Somaliland ayaa qorsheynaysa duqeymo baaxad leh oo ay la beegsanayso ciidamada jamaahiirta SSC ee ku sugan aagga deegaanka Guumeysa, iyadoo hubka wax culus ee wax lagu duqeeyo lagu daabulayo deegaanka Oog ee gobolka Sool. Dhinaca kalena, jamaahiirta SSC waxay sheegeen inay u diyaarsan yihiin ka jawaabidda duqeyn waliba oo dhanka Somaliland ka timaada, islamarkaana ay haystaan hubka wax lagu duqeeyo oo uu ka mid yahay kii ay ka furteen ciidamada Somaliland. Korneyl Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa ayaa qorsheynaya istiraatiijiyad dagaal oo weerar lagu qaadayo ciidamada SSC Khaatumo, halka marka hore la bilaabayo duqeymo la mid ah kuwii Laascanood lagu beegsanayay tan iyo 8dii bilood ee lasoo dhaafay. Waxaan xogtan idinkugu soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaraya gobolka Sool, diyaargarowga labada dhinac iyo duqeymaha Somaliland ay diyaarinayso, ka jawaabidda SSC iyo amuuro kale ayaan eegi doonaa daawadayaal. Kahorse intaana gudagelin faahfaahinta macluumaadka oo dhammaystiran, kusoo bir boggan Halgan TV, muuqaalkana shargara oo asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabo, Somaliland waxay dejinaysaa istiraatiijiyad dagaal oo weerar lagu qaadayo SSC Khaatumo, waxaana laga bilaabayaa duqeymo lala beegsanayo fariisimaha hore ee jiidda deegaanka Guumeysa. Tan iyo saacadihii ugu dambeeyay Oog waxaa lagu daabaliyay hubka culus ee wax lagu duqeeyo, gaar ahaan qoryaha BM-ka Ma 30, Da 30 iyo Janti 5, kuwa oo dhammaantood duqeymaha fofog lagu talagalay. Somaliland ayaa qorsheynaysa marka hore in meel fog laga duqeeyo ciidamada SSC Khaatumo si dib loogu sikiyo, islamarkaana markaa kadib loo dejiyo istiraatiijiyadda weerarka dhanka dhulka oo Somaliland ay dooneyso inay ku xaalufiso ciidamada jamaahiirta SSC. Dhinaca kale, saraakiisha maamulka SSC Khaatumo waxay sheegeen inay u diyaarsan yihiin ka jawaabidda duqeyn waliba oo ka timaada dhanka Somaliland, islamarkaana ay haystaan hub ku filan oo looga jawaab celin karo. Waxaan gacanta ku haynaa hub tirabeel ah, kaasi oo meel fog wax looga duqeeyo. Inta badan waa mid ka casrisan midka Somaliland ay haysato. Xitaa waxaa gacanteena ku jira hubkii iyaga aan ka furnay, keliya isaga ayaa noogu filnaa isaga difaacna wax waliba oo dhankooda nooga yimaada, ayuu yiri mid ka mid ah hoggaanka jamaahiirta SSC. Si kastaba, Korneyl Biixi iyo xukuumaddiisa ayaa qorsheynaya istiraatiijiyad dagaal oo weerar lagu qaadayo maamulka SSC Khaatumo, islamarkaana ay ku qorsheynayaan inay kula wareegaan fadhiisimo muhiim ah oo gobolka Sool ka tirsan. Taliyaha ciidamada militariga Somaliland Nuux Taani ayaa dhowr beri ku hoyanaya jiidda hore ee deegaanka Oog, iyadoo lagu wado Muuse Biixi Cabdi halkaa inuu booqasho ku tago. Waxaa dekedda magaalada Berbera ee Somaliland kasoo hoobanaya hub iyo gaadiid tirabeela ka oo Jabuuti badankii ka imaanaya, halka kuwo kalena lasoo iibinayo, iyadoo Somaliland ay diyaarisay dhalinyaro badan oo goobaha waxbarashada laga soo saaray, kuwa oo la sheegay inay qayb ka noqonayaan difaaca Somaliland wax loogu yeeray. Balse maamulka SSC Khaatumo waxay leeyihiin markan Somaliland haddii tallaabo dhankeena ay usoo qaado, waxaa la isugu tegi doonaa gudaha Somaliland, halka oo muran la geli doona magaalooyin waaweyn oo ka tirsan haatan maamulka xukuumadda Korneyl Biixi. Burco ayaa la isku warsan doonaa ayay ku hanjabayaan, halka Korneyl Biixi iyo maamulkiisuna iyaguna ay ku hanjabayaan inay la wareegi doonaan tan iyo magaalada Garowe. Balse marka la eego labada dhinacba diyaargarowga ay muujinayaan, waxaa cabsi baaxadla laga qabaa mar kale inay gacanta isula tagaan, iyadoo Somaliland kumanaan askari kusoo daabulayso jiida deegaanka Oog, islamarkaana haatan la sheegay inay rakibayso madaafiicda goobta, qoryaha BM-ka iyo kuwo kale oo ay ku dooneyso in meelo fofog looga duqeeyo ciidamada maamulka SSC Khaatumo ee ku sugan aagga deegaanka Guumeys. Sidoo kale, maamulka Korneyl Biixi ayaa waxa uu xil saaray dagaalkan iyo qorshihiisaba saraakiil lagu arko Muuse Biixi inay yihiin khubaro dagaal, kuwa oo dejin kara istiraatiijiyad lagula wareegay Laascanood iyo meelo kaleentaba. Balse waxaa lagu eedeeyay korneelka inaanu ka fiirsan dadka dagaalka hoggaankiisa u dhiibayo oo lagu sheegay inay yihiin kuwa retired ama gabow u badan, halka SSC Khaatumo dhalinyaro badan oo haatan wax soo bartay howlgallada ay hagayaan, kuwa oo dagaalka guul baaxadla durbadiiba ka gaaray.